Dhammaantiin waan idin salaamayaa, mudanayaal iyo murweyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan jeclahay inaan halkan ka gudbiyo fariin ku saabsan geedi socodka doorashooyinka 2016-ka, taasoo aan muddo kusoo jiray oo shaqadaasoo muddo lasoo waday. Maantay bishu waxa weeye 31-kii bishii 10aad 2016-ka. Xoogaa waxaa dib nooga dhacay xilligii loogu talagalay in aqalka hoose doorashadiisii ay dhacdo, iyaamay xoogaa dib u dhacday. Innaga xagga iyaga waxay ku sababaysnayd xoogaa aqoondadii dumarka iyo arrimo la xidhiira ayaanu iyaamo u hakinay, laakiin arrintaas bacdama aanu xallinay, waxaan jecel lahay inaanu hadda sheegno inaanu fasaxnay kow number one isdiiwaangelintii ergooy murashaxiinta oo awal aanu hakinay inay fasaxan tahay oo maantaba ay socotay register garayntii ama isdiiwaangelintii murashaxiinta. Waxaan kale oo u yeeray ergooyinka fayskii u horreeyey dooran lahaa xildhibaanada ka mid noqon doona aqalka hoose ama golaha shacabka 2016-ka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. 12 kursi oo ka mid ah ayaanu hadda dalabnay. 12-kaa kursi beelaha ku kala qoran waxa weeye: beesha Warsangeli waxay leedahay afar kursi, beesha Dashiisha waxay leedahay laba kursi, Cali Jibraa'iil wuxuu leeyahay hal kursi, beesha Siwaaqroon waxay leedahay hal kursi, Cali Saleebaan wuxuu leeyahay hal kursi, Ciise Maxamuud waxay ku leeyihiin hal kursi, beesha Yibro iyo beesha Yibro waxay leeyihiin hal kursi, iyo beesha Madhibaan oo leh hal kursi. 12-kaa kursi ee waxaan u sheegaynaa, haddii Ilaahagay idmo, in ay soo xeryoodaan wargelintooda iyo safaradooduna maanta iyo berri ay ku eg tahay, oo ku eg bisha 31-keedoo maantaya ilaa berri oo bisha kale 1-deeda, bisha 11aad insha Allah. Bisha 2-deeda ilaa bisha 4-teeda waxaa socon doona dejintii iyo diiwaangelintii iyo sawiradii. Ilaa qof walba waxaa la siinayaa aqoonsi oo ergey kasta waxaa la siinayaa aqoonsi. Bisha 5-teeda ilaa bisha 6-deedana waxaa socon doona codayntii, haddii Ilaahayga idmo. Waxaan jecel lahay intaan bisha 7-deeda la gaarinba inay halkaas ka soo baxaan 12 xildhibaan oo ku guulaystay kuraastaa 12-kaa ku guulaystay. Marka waxaan rabnaa inaanu dadka u sheegno, annaga doorashadii way bilaabanaysaa, facilitigii iyo waxyaalihii loogu talagalayna diyaar weeye, wargelintooduna maanta iyo berri weeye. Wixii ka dambeeya na waxa weeye doorashadii baa toos loo gelayaa. Intaa weeye ujeeddada iyada muhiimkeedu, intaasay ahayd. Marka waxaa kale oo jirto aan rabay inaan u sheego dhammaan dadka loo asteeyey kuraasta dumarka inay soo gudbiyaan. Muddaanu dadka la hadlaynay, hadday arrintaa xoogaa ay soo bixi weyday, waxaanu samaynay qabaa'ilada meelihii loogu talagalay inay ka yimaadaan baanu si toosa ugu astaynay. Odayaasha ama isimada laga rabay inay soo gudbiyaan waxaanu u diraynaa fariin inay soo gudbiyaan. Telefoonadana waan kala hadli doonaa insha Allah. Waraaqana waa u diyaarinay toos ugu tegaya oo isim kasta inta laga rabo iyo xilliga uu soo gudbinayo ay ku caddahay. Marka dhammaantiin waa salaaman tihiin. Ujeeddada iyada annaga shir saxaafadeedkaani wuxuu ku saabsanaa intaas. Waa mahadsantihiin.